Inta noolana Ilahay khaatimada noo hagaajiyo dhammaanteen. Waa Xaaji Quulle, Xaaji Quulle, Ilahay daraaddiis aan isu jeclaano. Cibaadada ugu weyn waaba taas waaye. Ujeeda muslimiinay, Ilahay daraaddiis isku jeclaada. Maama Caasha, Ummu Muxamed, Ummu Xabiiba, Ummu Khadiija, aadaan ku salaamaya. Maama Aamina, Aamina Jaama, adigiyo aruurtaad iyo walaalahaad oo dhan waan salaamaya. Maama Halima, kulligooduba waan idin salaamaya. Maama Khadiija, Maama Ramla, Ilaah ku barakeeyo. Kulligeen baa Ilaahna wada barakeeyo. Kulligeen waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay muslimiinta in isjeclaadaan Ilaahay daraaddiis subxaanahu wa tacaala. Fiiri Almustafa Muxammadin calayhi salaatu wasalaam, xadiidu lqudusiyi Ilaah wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum yowma laa dilla ilaa dillii. Todoba waa loo hooseynayaa yowma alqiyaama, hoos kale jirin. Maalintaas hoos kale ma jiro. Hoos waxa weeye waa sadaqad hadda baxsanayso, hoos waxa weeye waa khayr hadda samaynayso, hoos kale waxa weeye labada Ilaahay daraaddi isku jeclaata. Ilahay maalintaas wuu u yeeraya subxaanahu wa tacaala calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Ilaah wuxuu leeyahay: ayna almutaxaabiina fiya, ayna almutajaalisiina fiya, ayna almutazaawiriina fiya, ayna almutaxaabiina fiya. War aaw kuwii aniga daraaddeed isku jeclaade oo qabiil ka dhaxaynin oo reer ka dhaxaynin waxbana ka dhaxaynin ila alislaam, kuwii isku jeclaaday aa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Maalintaas raba inaan soo baxno, Ilaahina naga yeelo biidnihi tacaala. Ayna almutaxaabiina, isig daraaddiis. Adduunya iskuma jeclaanin, qabiil iskuma jeclaanin, waxaas oo dhan waa dhammaanayaan. Oo fiirso, adduunya haddii aan isu jeclaano, nin haddii u jeclaato hoolo daraaddiis, hooli waa dhammaanayaan. Nin haddii jeclaato wuu qoraxsan yahay, waxaas oo dhan waa dhammaanayaan. Mid dhammaanayn waa tan Allah subxaanahu wa tacaala. Ayna almutaxaabiina fiya, ku isu jeclaaday anig daraaddeed. Macnaa markaad i jeclaanayso ama markaan ku jeclaanaya Ilaahay daraaddiis, anigi ma jeclaa, Ilaahay baa jeclaate. Waxaad aragtay anigoo dadaalaya, cibaadad ku dadaalaya, diinta gaarsiinteed aan ku dadaalaya. Haddii sidaas adi ku jeclaate, anigii ma jeclaanini, Ilaah baa jeclaate. Ilaahna wuu ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Fiirso, ayna almutazaawiriina fiya, war kuwii ziyaarte anigi daraaddeeda isku ziyaarte. Had waxay ziyaarana had maba jiraan aan u malaynaya. Waxaa la isku ziyaaranaya reereer iyo xoola xoola, waxyaala kale la isku ziyaaranaya. Allah wuxuu leeyahay: war kuwii aniga daraaddeed isku ziyaarte aaw buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Oo fiirso, ayna almutajaalisiina fiya, kuwii meel wada fadhiste oo Ilaahay is xasuusiye oo Nabi Muxamed is xasuusiye oo aakhare is xasuusiye aaw buu leeyahay. Udiluhum yowma laa dilla ilaa dillii, maalin hoos kale jirin oo maanta anigaa u hooseynaya buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Asxaabu Muxamed waa isgaranayeen, asxaabu Muxamed jihaad isla galeen, asxaabu Muxamed waa isla haajireen. Mana taasaa keentay waa isjecel yihiin, waa isgaranayaan. Mana kii wax baxinaya kii kale waa wada garanayaan. Taasaa keentay macnaa waxaa weeye Nabina Muxamedana inuu tarbiya siiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo isku xirmaan oo isku naxariistaan. Macnaa markaan isku naxariisanno, kii hasta u naxariiso, mid kale waxba haysanin, Allah subxaanahu wa tacaala wuu u naxariisanayaa. Adduunyadan waa lagu naxariisanayaa, aakhirana macnaa waxaa weeye khayrkaasaa la siini, khayrkaasuu la kulmi. Bal fiiri, Nabi Muxamed wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dad baa jira buu leeyahay maalintaasoo dhib badan, maalintaasoo nin walba argagaxaya, maalinta islaantu wiilkeed ka cararayso, aabbihii wiilkiis ka cararaya, gabartii nin walba nin kale buu ka cararayaa. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibati wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughni. Ilaah baa yiri maalin sidaasa kuwan baa la isku keenaya. Saaxiib saaxiibkiis cadow buu leeyahay, ila almuttaquun, kuwii Ilaahay ka cabsaday moogii subxaanahu wa tacaala. Kuwii cabsi Ilaahay isku imaadee maalintaas Ilaahay wuu isku keenaya subxaanah. Wuxuu leeyahay Almustafa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa fadhiyaan buu leeyahay kuwaas maalintaas taxta carshi araxmaan, Ilaahay carshigiis baa hoos fadhiyaan buu leeyahay. Kursi ku fadhiyaa waa nuur, wixii dharkood waa nuur, wejigood waa nuur, taxta carshi araxmaan. Malaa'igta baa la yaabaysaa, kuwa waa kuwaas yaa rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu leeyahay waa kuwii anig daraaddeed isku jeclaade, waa kuwii anig daraaddeed waxa isku siiye, waa kuwii diinta isku kaalmayste salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Taasaa khayr ku jira. Qabiil iyo waxan waa dhammaanayaan. Adduunyadii baaba lagu rafaade. Adduunyada haddii aad ku rafaade, aakhira waaba kasii darantaba. U fiirso, waxyaalaha la samayna kulli waa lagu daale, waxyaalaha la samayna kulli waa lagu rafaade, ilaa taacatullaahi subxaanahu wa tacaala wa taacatu rasuulih. Gacma in lisqabsado oo diinta lisku kaalmaysto oo lisku naxariisto oo lisjeclaado, sidaan u helayno maalintaas hoos, yani hoos Ilaahay inaan helayno. Fiiri, qof walaalkaad markaad jeclaatana u sheegtaa, gabar walaashaad inaad jeclaatay diin daraaddeed, gabar baa gabar jeclaatay, islaam baa islaam jeclaatay jiiraankeeda oo islaamnimo daraaddeed, waxaa sunnaa in loo sheego. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidaasuu na bare. Maalin isagoo asxaabtiisa la fadhiya, nin baa meesha soo mare. Nin kale saxaabi baa yidhi, yaa rasuul Allah, ninkaa socda aadan u jecle. Wuxuu yidhi, ma u sheegtay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu uma sheegin. Markaasuu u sheeg. Wuu tagee, wuu sheege. Isagana wuxuu ku jawaabe, sidaad i jeclaatay Ilaah daraaddiis, Ilaahina ku jeclaado buu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Jacaylka Ilaahay baabuu kugu filanba. Fiiri, Allah qof markuu jeclaado subxaanahu wa tacaala ma amuso. Jibriil buu u yeeraa. Jibriil buu ku leeyahay, yaa Jibriilow, maama Khadiija waan jeclaade, maama Caaisha waan jeclaade, Muse Axmed waan jeclaade, mujeedaan Abi Hureyra waan jeclaade. Jibriil buu ku leeyahay, muminiin waan jeclaade, salaada bajuru waan jeclaade. Jibriil buu ku leeyahay jeclow. Jibriil markaas ku jeclaanaya. Jibriil markaas mana amusa, isagana malaa'igtu buu u yeeraya, malaa'igtu dhan buu u sheegayaa. Macnaha waxaa weeye, Cumar Ilaah wuu jeclaade, Fadiil Ilaah wuu jeclaade, u fiirso, Luqmaan Ilaah wuu jeclaade, anigana waan jeclaade buu leeyahay, idinkana jeclaada buu leeyahay. Markaasaa samado dhan baa laga jeclaanayaa. Jibriil baa ku jeclaanayaa, Mikaa'iil, kulligooda ku jeclaanayaan. Jacaylkana dhulka baa loo soo diri, waxay dhulka jooga dhan baa ku jeclaanayaan. U fiirso, subxaana Allah. War jacayl Ilaahay inaan raadina, war muslimiinay jacayl Ilaahay raadiya, war muslimiinay jacayl Jibriil raadiya, war muslimiinay jacayl malaa'igti raadiya. Fiiri, sidaasuu leeyahay. Qof Ilaah hadduu necab yahna subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mana necbaadee. Jibriil buu u sheegayaa, wuxuu leeyahay, Jibriilow, fulaan waa nace, fulaan waa cadowga, adigana sidaas la noqo buu leeyahay. Jibriilana malaa'igtu buu sheegayaa, malaa'igtana dhulku buu soo diraysaa. Macnaha waxaa weeye, ninkii la necbaa oo Ilaahay necbaa subxaanah, Jibriil baa necbaa, samada dhan baa laga necbiye, dhulkana waa loo soo dirayaa, dhulkana waa la necbaa. Adigoo soo socda, war kii baa soo socdaa naga lexiya, war kaas baa meesha taagana naga lexiya baad arkaysaa. Dadka kaa lexanaya adiga. U fiirso, dadku salaamin, xataa haddii aad salaamtana salaamka ilaa samadii baa laga nacay. Haddii samada laga jeclaadana waa lagu jeclaaday, haddii samada laga nacna waa lagu nacay. Oo fiirso, kuwan hadda gaala daba ordaya, gaala isku dhedhejinaya, gaala sharaf ka raadinaya, gaala aqoon ka raadinaya, hana la aqoonsado buu leeyahay. Isagaababa aqoonsanayso ku aqoonsani, isagaababa ogeenba dhulkini jiro dhaalima oo Ilaahay lacnadee. Qur'aan markaad fiiriso, dhaalimiintona Ilaah wuu lacnadee. Qur'aanka markaad fiiriso, kaadibiintona Ilaah wuu lacnadee. Qur'aanka markaad fiiriso, munaafiqiintona Ilaah wuu lacnadee. Marka in Ilaah ku lacnadeeyo inaad ka carartaa manaha khayr xagga Ilaahay ka raadisa subxaanahu wa tacaala. Waqtina waa sii dhammaanayaa. As'alu Allah subxaanahu wa tacaala ajaguule Ilaah ku barakeeyo biidni tacaala. Waanan dadaalayna inta tabarteenna, inta nafta nugu jirto insha Allah waan dadaalaynaa. Muslimiintana waxaa leeyahay, Ilaah cibaad, war guryaha laga tooso, habeenka la tooso, habeen ma toosta ajaguule, toos habeen. U fiirso, wax loo dhib baa jira, kii dhib macna saarana ma barinaysa, see lidin yeeli, xagga maba aadaysaane, bani aadam baa sheesheegaysiin, waa intoo iska deesiin. Ilaahay subxaana wa taala xarigiisa la qabsado. Muslimiintu dhammaantoodba waan salaamayaa, Ilaahana wada toosiyo. Wasala Allahu cala alxabiib. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cabdullaahi Abu Maxamed, ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo. Sheekh Abu Maxamed dardaarankiisana annagana Ilaahay ha nagu anfaco. Akhyaartan dhegaysanaysa ee qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay taliyaha ciidamada Maraykanka ee gobolka Afrika ee la yidhaahdo Africom, wuxuuna kala hadlay dardargelinta la dagaalanka argagixisada. Shiinaha waxa uu sheegay Hindiya in ay ka shallayn doonto weerarkii ay ku qaaday Bakistan.
Bakistaanna weerar ayay ku qaaday dalka Hindiya, xiisaduna way kacsan tahay. Tirada dhimashada, dhaawaca iyo burburka ayaa sii kordhaya. Hindiya waxay sheegtay inay argagixiso weerartay, iyadoo la sheegay in masaajid dad ay ku tukanayeen ay weerartay xalayto. Waxaa la sheegayaa in gobolka Kashmiir uu yahay meelaha ugu badan ee hadda la isku haysto, dhibaatadana ay ka taagan tahay. Doorashada wadaadka cusub ee ugu weyn madhabta Katoliga adduunka ayaa maanta ay bilaabatay, iyadoo dhammaanba dunida oo dhan isaga yimaadeen. Israa'iil waxay taageero u muujisay Hindiya kadib weerarkii Bakistan, waxaana la sheegayaa Hindiya inay sheegtay hadda xaaladdu inay aad u cakiran tahay. Ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa la hadlay saraakiisha dalkaasi in Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiska si arrintani loo soo farageliyo. Bakistaannase waxay sheegtay in tiro ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Hindiya ay leedahay dhulka ay soo dhigtay. Trumpna wuxuu sheegay waa ceeb weerarka Hindiya ay ku qaaday Bakistan, wuxuuna sheegay in dhibaatada gobolka ka taagan ay cakiran tahay. Toddobaadka dambe ayuu socdaal ku mari doonaa gobolka. 31 qof oo reer Falastiin ah ayaa ku dhimatay markii la duqeeyey goob ay ku sugnaayeen. Idaacaddii iyo barnaamijkiina oo soo bilowday 1:30 doornimona waa naga intaa. Aniga iyo Abu Maxamed oo wada jirna waxaa idin leenahay sidaa iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Dowladii loo xiisa qabay.
Waxiisa qabay wadane xadhigeed qabo, wadane